Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa xariga ka jaray xarunta cusub ee Dahabshiil Group magaalada Baydhabo. Sida warkan magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Munaasabad xarigga looga jarayay dhismaha xarunta cusub ee Dahabshiil Group ay ku yeelanayso magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ugu sareeya madaxweynaha dowlad goboleedka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sareeya Dahabshiil Group oo ugu horeeyo guddoomiyaha koonfurta iyo bariga Soomaaliya ee Dahabshiil Group. Waxaana dhismahani xariga ka jaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta Dahabshiil Group. Xarig jarka kadib, mas-uuliyiinta iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, waxay gudaha u galeen dhismaha cusub ee xaruntan, iyagoo booqday qeybaha ay ka kooban tahay xarunta. Booqashada iyo xarigjarka kadib, waxaa munaasabad gaaban oo lagu maamusayay xarigjarka dhismaha iyo soo bandhigidda adeegyo cusub ay soo kordhisay Dahabshiil lagu qabtay xarunta Ruunjinaad ee magaalada tan Baydhabo. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda. Gudoomiyaha bangiga Dahabshiil Group, Mudane Cusmaan Xalanne, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxqabadka bangiga Dahabshiil Group, isagoona ammaanay bulshada iyo ganacsatada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed siday ula shaqeeyeen bangiga Dahabshiil Group.
Horena waa u joognay ase Dahabshiil, adeegyo badanna waa soo kordhinay. Bangiga Dahabshiil oo la furay 17-kii, runtii reer Koonfur Galbeed si wanaagsan ayay u garanayaan, waa yaqaanaan. Waddan kasta oo adduunyadan horumaray wuxuu ku horumaraa finance sector, qaybta maaliyadda. Haddii qaybta maaliyadda aanay nidaamsanayn, horumarka waddanka ama gobolka waa loo baqaa. Ganacsatada waxaa la yidhaahdaa ama buur weyn ahaaw ama buur ku tiirsano. Ganacsatada reer Koonfur Galbeed waxaan rabaa inaan u bayaaniyo inay ku tiirsanaadaan adeegyada maaliyadeed ee bangiyada, bacdamaa waxa ay sameynayaan ay ganacsi tahay, inay ka faa'iidaystaan.
Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha Somtel oo isna hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa maamulka Koonfur Galbeed ugu mahadceliyey horumarka Somtel ee ka sameysay magaalada Bay.
Kabacdi hadal badan uma soo istaagin, laakiin waxaan rabaa keliya in aan reer Koonfur Galbeed u sheego investmentigii ugu badnaa oo aan gelinay gobollada koonfureed in aan gelinay Koonfur Galbeed, aan ka samaynay investment aada u badan. Marka koonfur loo eego, 60% ka mid ah waxaan gelinay, marka aan ka hadlayo Somtel iyo telecommunicationka, waxaan gelinay waxa weeye waa Koonfur Galbeed ayaan gelinay. Taas macnaheedu ma aha in aan annagu dooranay, laakiin waxa aan ka aragnay dadka deegaanka ku nooli sida ay noo soo dhaweeyeen. Runtii waxaan nahay kambeniga meelaha kale kambeniga labaad baan nahay, laakiin marka Koonfur Galbeed aan joogno waxaan aaminsannahay inaanu nahay kambeniga koowaad dhinaca telecommunicationka marka la eego.
Brofesor Fawzi Cabdinuur oo ka mid ah golaha aqoon-yahanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii lagu martiqaaday munaasabadan oo hadal koobanna ka jeediyey ayaa ammaan u jeediyey shirkadda Dahabshiil Group adeegyada ay ugu hayso bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Way intaa ka koobay maadaama waqtidadaay. Way mahadnagaane shirkadda Dahabshiil Group, runtii adeegyada ballaaran iyo qabati oo deegaanadan ku qabati, runtii oo lahan koobo korna waana ka darti adeega telefoonada ama kale internetka isgaarsiinta ee ka darti. Runtii iyadaan kama hadnayaan, eeda iyada mahadsantiin. Runtii adeega eeda eedan qiimo badan sida hadda USA sheegay.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, oo xarigga ka jaray xarunta cusub ee magaalada Baydhabo ku yeelatay Dahabshiil Group, isagoona sheegay in maamulkiisa ay kala shaqeyn doonaan dadaalada Dahabshiil ay kor ugu qaadayso ganacsiga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Runtii sharafay noo tahay inaan maanta aan goobjoog ka ahaano xafladdan quruxda badan, munaasabadan aadka u wanaagsan ay soo diyaariyeen Dahabshiil ee lagu daahfurayay gurigii quruxda badnaa ee laga dhisay degmada Baydhabo.
Oo Dahabshiil ay dhisatay xarigjarkiisa ah iyo waxqabadka ay qabteen Dahabshiil Group oo ilaa iyo afar hay'adood u kala baxayo iyo horumarinta ay ka sameeyeen deegaanada lagu daahfurayay, sharaf weynu noo tahay, aada iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa wax yar inaan Dahabshiil aan uga mahadceliyo shaqooyinka fiicnaa ay usoo qabteen bulshadan reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadkan reer Baydhabo oo nasiibka u helay.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.